Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaad nooga barateen warka TV-ga Kalsan. Warkana waxaad ila socodsiin doona, hadduu Eebba raalli ka noqdo, anigoo Hanad Caraale Cayuuniya. Qodobada aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalka dib uga soo laabtay, islamarkaana ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Khaatumo. Sidoo kale xogahayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan wadanka Soomaaliya oo aada u hambaliyeeyey heshiiskii ay wada galeen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Waxaan warbixin aada u xiiso badan idinka diyaarinay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, dhanka horumarka iyo sidoo kale doorashada kusoo aadan. Warbixin diiradanu ku saarayno khilaafka xisbiga UCID ayuu TV-ga Kalsan idigu diyaariyey isla istuudiyaha, iyo sidoo kale halka khilaafka xisbiga UCID uu ku dambeyn doono. Wararka dhanka caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah in ka badan 239 ruux oo muhaajiriin oo ku nafwaayey badda Mediterraneanka. Sidoo kale ololaha doorashooyinka dalka Maraykanka oo marxalad cusub galay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayga, balse imika waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Warbixin ayaanu idiga diyaarinay horumarka iyo sidoo kale bilicda caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa laga dheehanayaa horumar bilicsan, islamarkaana waxaa soo hagaagay dib u soo kabashadii dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Waxay soo taraya bulshada u heelan waa adeegidda caasimadda iyo sidoo kale dalkooda hooyo, iyadoo ay qurba joogtu ku soo noqonayaan ay islamarkaana ay maal gashanayaan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda bilicdeeda ay tahay sida bilicda caalamka, islamarkaana waxay qurba joogtu ka bineeyeen caasimadda dhismayaal ganacsiya sidoo kale qaar badan. Doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu wado inay qabsoonto 24-ka Sebtembar ilaa 10-ka Oktoobar ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa shacabka inay u heelan yihiin, islamarkaana ay ku jiraan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee ka dhacaysa 30-ka Oktoobar 2016-ka. Ay u tartamayaan hogaamiyayaal xilal ka soo qabtay Soomaaliya iyo sidoo kale aqoon-yahano. Ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa tartanka madaxtinimada iyo sidoo kale loolanka siyaasadeed ee lagu jiro hogaanka dhabta ay hogaamin karaa sanadaha soo socda waddanka Soomaaliya, islamarkaana horumarka iyo bilicda quruxda caasimadda halkaasi kasii hambaqaadi karaa. Anad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, magaalada Hargeysa. Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkii TV-ga Kalsan oo iga imanayay magaalada Hargeysa. Warkani waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Hanad Caraale Cayuuni. Intuu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigee dhammaantii intageel qayb qaadatayba waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.